Warshadaha un baan dhowr kelmadood ka odhanaya, maadaama waqtigu kooban yahay. Horta awalan Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaanu u mahadnaqaynaa number one madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii wasaaradihiisu isugu kaaya tegeen, wuu naga riday. Iyaguna may qaldanayn ee dee lacag baa loo diray oo madaxweynaha laftiisaa u dirtay. Taa mahad Ilaahay waanu kuugu mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne. Jazaak Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Warshadaha haddaan ka yar fikiro, in badan baanu soo wadnay. Dee markii hore waxoogaa daala dhacaa nagu dhacay, sababtoo ah dee dalkii oo burburay oo technical institute-ka aanu jirin oo farsamo yaqaan aanu jirin, ayaanu dhulkii aanu qaxootiga ka hayna diasporihii baa bilaabay. Dabadeedna waxoogaa hawl baa nagala kulantay. Tii waxay samaysay inay tababartaan shaqaalihii oo ay farsamo yaqaan, human resource aanu soo saarno oo imika ku filan, waayo dadka warshadaha naga iibiyaa week ama 2 week bay nala joogaan, lacagtooda we cannot avoid the cost. Marka iminka way tababarteen, waanaad arki doontaan wax soo saarka. Dad Soomaaliyeed baa ka shaqeeya, way fiican yihiin wax soo saarku. Dee hawli adduunka kama dhammaato, in yar uunbaa ay u baahan yihiin warshaduhu, in weli gacanqabad bay u baahan yihiin. Haddii laga fikiro uun cashuur dhaaf baa la siiyaa, dee hore u socon maayaan. Cashuur dhaafkana way u baahan yihiin. Dee right and obligations baana jira, iyagana waxbaa lagu leeyahay, iyaguna dalka waxbay ku leeyihiin. Marka annaga waa anu inta yareen u imid waa mahadnaq. Warshadihiina way hirgaleen, waanay shaqaynayaan. Wax soo saarkana waad arki doontaa, madaxweyne. In yar dee wax qaranka wada haysta oo commercial bank ayaa dhibaato naga haysataa, oo lacagtii aanu diraynay ee kolka dibadda raw materialka laga keenayo waxoogaa dhibaa naga haysata. Baananka dee taa magaca Soomaaliyeed bayna dilayaan u malaynayaa. Innagu dee stable baynu nahay, waayo lacagtii baad diraysaa 4 bilood. Iminka Dahabshiil 4 bilood bay lacagtii iga maqan tahay aniga, laakiin dee Dahabshiil baa badgalo, lacagtii Dahabshiil un baan ku leeyahay oo ma lumayso. Laakiin dee waa caqabado jira. Warshaduhu waxay dee u yar baahan yihiin energy-ga ku qaaliya, dhul mid waliba meel bay kelidee tahay, industrial zone ayay u baahan yihiin oo ay dee laydhka qaybsadaan oo biyaha qaybsadaan oo ay dee wadaagaan oo ay iskaga dabdamiska wadaagaan. Mid waliba meel bay dabada ku haysaa. Dhibta labaadeena haysataa waa kala xadayn la'aan weeyaan, oo warshaddii waxoogaa yar shaqaysa waxa weeyaan dadkeennu waa copycat. Allah war kuwaas way macaasheen, nin tunka ku situun baa imanaya. Marka de waxa maadaama ay maanta madaxtooyadii iyo line ministrygiiba ay joogaan, waxaanu idinka codsanaynaa in hawsha arrintaa laga si laxaadle looga qayb galo. In waa national, warshaduhu waa national asset. Maadaamay national kolba hadday midi xidhanto isku dul dhintaan oo tii hore u taaloon la keeno, waxba macna samayn mayso. Marka in la kala xadeeyo warshadihii ayaanu u baahannahay. Bal baanankana wixii la qaban karo. Wasiir Shukri iyadan la kaftamay, iyada degaankaan isku haynaa, iyaduna qarankay u shaqaynaysaa, annagana wax badan bay shiraaca saartay. Laakiin waa kugu hambalyaynaynaa, weli way soo galaane ku adkee, annaga shiraacu waa noo saaraadee. Marka intaasaan ku soo koobaya.